Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee caafimaadka oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanayno kuliyadda caafimaadka maamulka magaalada Goday oo ay ka qalin jabiyeen 297 arday oo bartay culunta kala duwan. Haddaba kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday waxaa ka qalin jabiyey 297 arday oo bartay culunta kala duwan. Munaasabadii qalinjabinta ee ardaydan baratay culunta kala duwan ee darajada dibloomaga loo yaqaano ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, arday iyo waalidiin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Mudane Cali Cabdile Cabdi, maareeye ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka Goday, Mudane Mukhtaar Cabdulaahi Xaaji, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Goday, Mudane Maxamed Ibraahim, ayaa guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay abaalmarin kala duwan.
Dowladdii kuliyaddii baa idin diyaarisay, macallimiin baa idin diyaarisay, cilmi baa idin bartay, waalidiintana tarisboorkuu bixin jiray, dharkuu idin iibin jiray, buugtuu idin iibin jiray. Aad bay u mahadsayin ayagane. Waxaana farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda qalanjibinta ardaydii kulliyadda caafimaadka Goday. Waxaan idinkula dardaarmayaa inay aqoontiinna ahaanin mid maskaxda oo keliya lagu hayo, ee waxaan doonaynaa in bulshada loogu adeego. Erey murti ayaa wuxuu ahaa: cilmi aad baratay haddaadan ku shaqaynin, waxaad la mid tahay qof aanan waxba garanaynin. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula ballamayaa in bulshadii loo shaqeeyo.
Qalinjabintani waxay ku soo beegantay xilli ay xukuumadda iyo xisbiga deegaanku ay taabageliyeen dhammaanba nabadgeliyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qaaliga ahaa, haddii aan dib u milicsano ee kuliyadda taariikhdeeda, kuliyadda caafimaadka Goday, sida aan wada ogsoonahay, deegaankeennu wuxuu ka mid yahay deegaanada soo koraya ee aan weli adeeg fiican aan helin xilligaasi, taariikhdu xilligay ahayd 2003gii iyo wixii ka horreeyey. Taasi marka waxay keentay in la raadiyo xirfadlayaal caafimaad oo ku hubaysan cududa caafimaadka sifa ay uga adeegaan deegaankeenna. Haddaba si loo daboolo baahiyaha xirfadlayaasha caafimaadka oo loo helo loona howlgeliyo rugaha caafimaadka ee xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada kala duwan ee kala duwan iyo kuwa qorshaysan dhismahoodu, si looga fogaado ardayda loo dirayo meelaha kale, waxaa la qorsheeyey ama la sameeyey in la aas-aaso kuliyadda caafimaadka Goday si marka ay u soo saarto arday tayo, xirfad iyo farsamoba ku habaysan. Waxaa kuliyadda la aas-aasay taariikhdu markay ahayd 1gii Hidhaar 2002dii taariikheedka Etoobiya, laguna bilaabay laba xirfadood oo kala ahaa clinical nursing iyo midwiferyga. Waxayna xilligaasi baranayay arday gaadhaysa 120 arday, kuwaasoo isugu jiray 120 arday, kuwaasoo xukuumaddu ka soo xaraysay gobollada kale ahaa Shabeelle, Qoraxay, Liibaan iyo Nogob. Haddaba macallimiinta xilligaasi shaqaalaha kuliyadda joogay waxay ahaayeen 15 macallin isugu jiray digri iyo dibloma. Intaa kadib waxaa xusid mudan in ay tirada guud ee cududa shaqaalaha ka howlgala isla wakhtigani ay gaadhayaan 223, meesha maalinkii la aasaasayey ay ka ahayd kuliyaddu 15 macallin basa ay joogeen. 223 oo kala ahaa 105 akademiga aha iyo 118 ah kuwa qaybahan supportiveka ahaa. Marka guud ahaan 223 shaqaale ayaa hadda kuliyadda caafimaadka ka shaqeysa. Xilligii la aasaasayna waxaa ka shaqeynaya 15 macallin. Marka intaasi waa kuliyadda taariikhdeedii. Kadib, mudanayaal iyo marwooyin, haddaan dib u jalleecno kuliyaddu waxqabadkeedii, kuliyaddu waxay qabatay oo ma garanaysaa ilaa iyo hadda ay soo saartay dafcaddii 10aad oo maanta ka qalin jebinaysa. 10kaa dafcadood oo xirfadlayaasha ma garanaysaa deegaanka ka mid ah ayay kuliyaddu soo saaray, waana waxqabadkii ugu ballaanaa ee kuliyadda samayn jirtay ayay samaysay kuliyadda caafimaadka Goday. Sababtoo ah kuliyadda marka maanta ardayda qalin jabinaysa guud ahaan tiradooda waa 297 arday weeyaan. 169 arday waa rag, 128na waa wiilal. 297 arday ayaa hadda qalinjabintooda maanta u fadhinaa.
Waxaana dhihi karnaa dafcaddani waa dafcaddii ugu nasiib badnay runta markii laga hadlo iyo xilliga iyo waaqaca lagu jiro. 297 arday waa guud ahaan ardada hadda qalin jabinaysa, laakiin intii soo martay xilligii la furay ilaa iyo hadda kulliyadda inta xirfadlaya caafimaad ay ka qalin jabisay 3157 arday oo xirfadlayaal caafimaad ayay kulliyadda soo saartay taniyo xilligii la aasaasay ee 2002-dii ahayd. Waxaa kaloo iyaduna intaa garab socotaa ardada xirfadlayaal fidinta caafimaadka reer guuraaga loo yaqaano ama health extensionka ayaa iyaguna intaas kuliyadda wax ka baranaya oo soo garab socday oo ahaa waax ballaadhan oon marnaba la iska indhaqarin karin. Maantana waxaa ka qalin jabinaysa arday dhan 28 oo arday oo urban health extension loo yaqaano. Guud ahaanna ardayda health extensionka waxay ahaayeen 1326 arday ayaa iyada lafteeda ka qalin jabisay oo garab socotay ardada markaa noqonaysa 3157-da arday xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaa garab socday 1326 arday oo qaybta fidinta caafimaadka ah, waana kuwa meelaha goobaha caafimaadka inta badan aan adeegu si fiican u gaadhin qaybaha ka howlgala ayay ka yimid yihiin kuwaasi. Waxaa kaloo, mudanayaal iyo marwooyin, ay kulliyadda caafimaadka bixisaa ilaa iyo 13 level ama xirfadood oo ma garanaysaa. Markii la aasaasayay kulliyadda waxaa lagu aasaasay laba department, clinical nurse iyo midwifery nurse. Meesha hadda ay bixinayso 13 level ay hadda gaadhay. Horumarka intaa lagna kulliyaddu inta isbeddelka muujisay ama waqtiga ay ku jirtay ayay intaasoo dhan ma garanaysaa ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay kuwani ka nasiib badan yihiin kuwii kale oo iyadana la samayn doono waaxda degree programka aan furi doono insha Allahu waqtiga ugu habboon hadduu Ilaah yidhaahdo, sifa looga maarmo in xirfadda caafimaadka digriga meelo kale loo sii aado.
Waxaan kaloon jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo stagekan aad maanta taagan tihiin ama aad gaadheen inuu la imaanayo mas-uuliyad cusub oo ka duwan habdhaqankii aad u dhaqmi jirteen, mas-uuliyadihii idin saarnaa mas-uuliyad ka duwan inuu soo kordhinayo ayaan jeclaan lahaa inaad xasuusin. Mas-uuliyaddaas oo ah in aad u adeegtaan bulshadii. Horaantii waa linii adeegayey, hadday waali tahay, hadday dowladda tahay, macallimiinta, waa idinkaa linii adeegayey, laakiin maanta waxaa idinku soo kordhay mas-uuliyad cusub oo ah inaad bulshadii u adeegtaan. Waxa uu micno yeelanayaa, wuxuu barako yeelanayaa markii aad ugu adeegtaan bulshadii eed ka soo dhexbaxdeen. Cilmigii linii faa'iideeyey marka aad ugu adeegtaan bulshada ayuu yeelanayaa barako. Marka inaad taa qalbiga ku haysaanna waa idiin sheegayaa. Waxaan kale oon idinkula dardaarmayaa in aad ogaataan ama aad garwaaqsataan inuu stagekan ama halkan aad taagan tihiin yahay bilowgiinnii, isla mar ahaantaana idin sugayaan jaraanjarooyin kale, horay socod badan inay idin sugayaan. Oodan inta badan dhalinyartu markay qalin jabiso, ninka ama cidda ugu yarbaa yaa waxay dhahdaa 5 months baan rest baan qaadanayaa, waan qalin jabiyey, waxbarashadii baan dhameeyey. Waxa weeyaan taas inaynan samaynin baa linaga baahan yahay. Runtii waa run oo stage baad ka soo gudubteen, teaching badan, akhris badan, assignmentii, fariimo, mashquul badan ayaad ka soo gudubteen. Marka taas id naga hadhay ood halka ku joojiseen micnaheeda maaha, waa keliya inaad cashir ka barataan oo wixii qaabkaad wax u akhrin jirteen, waqtigii idinku qaadan jirtay, waqti ka yar idinku qaadato ood cashir ka barataan, isla mar ahaantaana aad horay usii socotaan, levelada kale ayna sugayaan aad horay usii insha Allahu aad barataan baan idiin dardaarmayaa.
Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Kolley intii badnayd muhiimadda dardaarnadii maamuladii iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyiintii iga horreeyey baa yaa wada sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego mas-uuliyadda maanta aad qaadaysaan way ka duwan tahay maalinkaad isdiiwaan gelinayseen mas-uuliyaddaad qaadayseen. Maalinkaad isdiiwaan gelinayseen mas-uuliyaddaad qaaday waxaad ka qaaday waalidkaa oo keliya. Waxay ahayd ballantaad qaaday inaad waxbarashadaada ka midho dhalinayso ood gaadhayso heer ay farxaan. Maanta waa taagan tahay, laakiin maanta mas-uuliyad kaleetaad qaadaysaa. Dukumiintigaaga marka gacanta lagaa geliyo, mas-uuliyaddaad qaadaysa waxaa weeyaan halkaasaa lagu istaajin doonaa, waa lagu dhaarin. Waxaad ku dhaaran inaad ummadaada ugu adeegi doonto si daacada, inaad adeega ay bulshada u baahan tahay aad siin doonto.
Sababta taa loo samaynayo waa maxay? Bulshadeennu waa bulsho danyara, waa bulsho ay dhibaatooyin iyo hagardaamooyin fara badan soo daashadeen, u baahan hadda inay ka maydhato dhibkii soo maray. Si taa loo helo, yaa ka saari karaya bulshadeenna dhibaatada ay haysato, dhibaatadaa soo martay yaa ka saari karaya? Waa jiilka waxbartay ee maanta hoggaanka u haya dalkeenna iyo deegaankeenna, ood idinku ka mid tihiin, oon rajaynayo in badan oo idinkayna ka mid ah inay mas-uuliyiin noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, caafimaadku waa shay qaali ah. Qofka haystoon baana dareema runtii, oo yacni qofka uu ka maqan yahay baa dareema. Qofka xanuunsanaya markaad booqato, eed goobaha caafimaadka ugu tagto, markaasaa waxaad dareemaysaa muhiimadda uu leeyahay caafimaadku. I hope in badan oo idinkayna ka mid ah inay soo adeegtay practicalka, inaad meelo kala gedisan oo fara badan aad soo marteen, dad fara badan inaad u soo adeegteen, inaad aad u dareemaysaan baan rajaynaya. Laakiin caafimaadku wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhaahdo compassionate and respectful care, adeeg caafimaad oo ku, maxaan ku dhahay, ku leh xushmad iyo naxariis. Haddii adeega aad bixinayso uuna lahayn xushmad iyo naxariis, bukaanka ma daweyn karaysa. Psychological treatment wax la yidhaahdo ayaa jira oo qofka laga daweeyo maskaxiyan, caadiyan, adoonba dawo siinin aad maskaxda ka daweyn karayso. That waa maxay ku imanaysaa? Waa maxay? Naxariista aad bukaanka adeega ku siinaysa keliya ku imanaysaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa xafladan qurux badan. Waxaan idinku hambalyaynayaa stagekan aad gaadheen. Kuliyaddu dadaal badan baa idinku bixisay, waalidiintu dadaal badan baa idinku soo bixiyeen, xukuumaddu dadaal badan baa idinku bixisay, bulshaduna dadaal badan baa idinka sugaysaa. Bulshaduna dadaal badan baa idinka sugaysaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Ugu dambeyn, ardaydan oo ka qalin jebisay culuunta shaybaadhka, umulisada, fidinta caafimaadka, kalkaaliye iyo farmasiiste, oo dareenkooda la wadaagay warbaahinta deegaanka ee SRTV, ayaa sheegay inay sidii loogu talagalay ugu adeegi doonaan bulshadii ay ka kala yimaadeen.
Waxaan bartaa kule caafi nursing, clinical nurse department. Maanta wallahi dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay, maadaama aan maanta ahay hamigayga koowaad aan maanta aan gaaray, aan wixii muddo badan aan kusoo gurguurayay maanta aan gaaray. Waxa koowaad aan maanta meeshan ku mahad celinayaa mas-uuliyiinta kuliyadda caafimaadka Goday. Marka koowaad waxaan ugu mahad celinayaa mahadii Allah iskale. Marka labaadna kuliya mas-uuliyiinta iyo waalidiinteena oo na soo bartay oo na soo garab istaagay. Waxaan si qaas ugu mahad celinaya walaalkay Xuseen Xasan oo muddo badan igu soo garab istaagay sidii aan u barto kuliyadda caafimaadka Goday, aan caafimaad barto, igu soo dhiirigeliyey. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inaan shacabkay aan si daacad uga shaqeeyo oo aan baahida caafimaadka ay u qabaan aan ka ciribtiro, aan ka daboolo.
Waxaa mahad iska leh Allah, Allahaasoo nagu soo gaarsiiyey hadafkaanagii ugu horreeyay annagoo caafimaad qabno, alxamdulilah. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiintayda, waalidiintayda kuwaasoo ila taagnaa hoo iyo hii inaan maanta aan darajadan soo gaadho, iyo macallimiintayda kuwaasoo igu dhiirigeliyey inaan waxbarashada aan hadaf ka gaadho, kanna uu yahay hadafkayga ugu horreeyey, insha Allah. Haddana waxaan rajaynayaa dadaalkaa la isiiyey ee dheer ama dhiirigelintaa la isiiyey ee dheer inaan kasii badiyo, insha Allah, oon bulshadaydana wax ugu qabto ballanta aan qaaday. Haddana waxaan rajaynayaa inaan hadafkaygan aanan kusii gaabsanin halkan inuu yahay ee kii u horreeyey uu yahay, haddana aan kasii hanqaado, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan kusii socdo hadafyo kaloo dhaadheer. Waxaan ku dhiirigelin lahaa, waxaan dhihi lahaa waxbarta, waayo qof aan waxba baran wuxuu la yahay qof jaahila. Hadda walow oo la ifbaxay oo maxay toolahayda dadkii dhannaa ay wax kala garteen, waxaan dhihi lahaa waxbarta, waxbarta. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, meesha aan ka shaqeeyo, ama Godi ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, si aan dadkayga meesha la igu geeyey aan u shaqaynaya si naxariis leh, si dhimrin leh, si dhiirigelin leh inaan waxqabadka ugu qabto, insha Allah baan rajaynayaa.
Oon hadana siiyo adeeg wanaagsan, insha Allah.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay heerkan aan soo gaaray. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allaha weyne waaxidka, marka labaadna hooyadii macaan iyo walaalahay ay garab taagnaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo, maanta heerkan soo gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay heerkan aan soo gaaray maanta qalin jabintayda. Dareenkayga ma cabiri karo wuxuu yahay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u diri lahaa gabdhaha guryaha iska joogay inay wax bartaan oo ay ku soo dhowaadaan. Waxbarashadu waa lama huraan, waa caws jiilaal, lagama maarmo, lagama maarmo. Waa inay, waxaan kula talin lahaa inay wax bartaan sidan oo kale, siiba caafimaadkan kula talin lahaa in la barto.
Aad ayaan u faraxsanahay maanta oonu sugayo muddo dhan aan soo baranayay kuliyadda caafimaadka Goday. Waxaan mahad gaara u dirayaa hooyadii macaan Sahro Weli oo intaasoo dhan igu soo aabinaysay inaan, maxaan ku dhahdaa, ka mira dhaliyo hadafkaan leh. Kanina, maxaan ku dhahdaa, hadafkayga koowaad weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, waxaan rajeynaya inaan sii wato dhib aniga oo dhiganay kuliyadda caafimaadka Goday, departmentigaygana yahay clinical nurse. Marka aad ayaan, maxaan ku dhahdaa, maanta u faraxsanay, waana maalin aan sugayay inaan, maxaan ku dhahdaa, ka mira dhaliyo inaan maxaan muddadan soo watay waxbarashada, inaan, maxaan ku dhahday, aan maanta taaganahay heerkeedii. Dee waan u mahad celinaya waalidiinta intaasoo dhan igu soo barbaariyay inaan wax soo barto. Dareenkaygana, maxaan ku dhahdaa, aad ayuu maanta aan u faraxsanahay. Maxaan ku dhahday, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii muddadaas intaasoo dhan waxna soo baraysay. Marka waxaan baaq ugu diraya gabdhahan waxbaranayn: waxbarashadu, maxaan ku dhahdaa, wax la heli kara maahan. Maanta nasiib annagaa u yeelan inaan waxbarano. Dad ayaan maanta, maxaan ku dhahdaa, magacoodaba sixi karin. Maanta iyadoo jirta haddana ay kaga sii xag jirta inaan barano xirfadda caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, departmentiga inaan clinical nurse. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan bulshadayda, maxaan ku dhahdaa, fiican inaan ugu adeego bukaankayga oonan kala jeclaysi aanan ugu adeegin.
Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadkan oo aanu kusoo qaadanay kuliyadda caafimaadka ee maamulka magaalada Goday oo ay ka qalin jabiyeen 297 arday oo bartay culum kala duwan. Waxaana barnaamijkan caafimaadka idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdigala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.